Faadma Aadan Cawad oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani, haweenka ku jira xisbiga muxaafidka Kulmiye idhahda cafan, horena Wadan u ahayd, ka mid ah haweenka garab siyaasadda ugu xaafad ka dhex muuqda, go'aamadii xukuumadda Soomaaliya soo saartay sicir bararka iyo ku saabsanaa arrimaha la dagaalanka sicir bararka. Bal ka waran horta aragtidaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaan la wada socono, dowlad baa inoo dhalatay. Dowladda inoo dhalatay waqti yar bay jirtaa. Waqtigaa yaray jirto waanu ku faraxsannahay awaamiirta ay soo saartay. Awaamiirta dadka dalka jooga waxa weeyaan lacag bay leeyihiin. Lacagta ay leeyihiin wax ku cuna oo wax ku iibsada dadku ma diidana. Ee waxay dadku diidan yihiin, waxay laayihiin fulin bay laayihiin dadku. Marka waxa weeyaan farxad baanu ka qaadnay haddaanu shicibka Hargeysa nahay. Waxaanu ku faraxnay in la yidhaahdo lacagta dalkiinu leeyahay wax ku iibsada, saadka hadday tahayna lacagtiina ku dirta, 100 wax ka yarna laysuma diri karo. Horta kelmaddaa 100 laysuma, wax 100 ka yar laysuma diri karo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waada siibtay, waana arrin aada u wanaagsan. Xadid la-aanta aad ka dhigteen lacagta Somaliland inaan saadka xadidaad loo samaynayninna, taana waan idinku hambalyaynayaa. Mid baan anigu ka hadlaya haddaan ahay Faadimo Aadan, haddaan u dhuun daloolo dalkeena waxaa ka jira waxa weye dalkeena dowlado badan baa soo maray. Dadkan wax u taliyay laayihiin, laakiin talada way qaataan. Haddii arrintaa aad keenteen, aad soo saarteen idinka oo xisbiga Kulmiya madaxdiisii uu Mudane Muuse Biixi Cabdi Mujaahid imanka uu ku dhawaaqay ay fulin yeelato oo la fuliyo, oo anigu weliba waxaan taaganay 45-ka cisho waa nalagu raajiyey ee magac mudane madaxweyne yaad ka cagajiidaysa, cidna ha ka cagajiidin. Ee dalku wuu ku farxay arrintaa, xogogaal baanan u ahay, ummadduna aad bay arrintaa u soo dhaweynaysaa. Weliba mid baan ku leeyahay, ku dar, ku dar oo afkaaga waxaad ka tiraa waxaan lacagta Somaliland ahayn diric laguma iibsan karo, oo xijaab laguma iibsan karo, oo dhar dhuuni laguma cuni karo, oo dukaan Somaliland ka taagani waxaan lacagta laanta ahayn waxba kuma iibin karo. Haddaad tidhaahdaan way soconaysaa lacagteenu, sixir bararkuna wuu jabaya, hoos baana wax walba u dhacaya. Fulinteeda sameeya, fulinteedaan idinku dardaaraya. Haddaad tihiin ha la helo oo fulinta oo deg deg ah. Weliba 13-kaa bisheed tidhaahdeen, weliba inaad ka soo reysaan baan anu aada u jeclaa. Runtiina waa laga wada gaashaamanayay durba sida aan dareemayo magaalada, dadkuna way sugayaan. Waxaanan hambalyo aan lasoo koobi karin horta halkaan uga dirayaa madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u hambalyaynayaa golihiisa wasiirada, waan hambalyaynayaa intuu agaasimo magacaabay, waan hambalyaynayaa magacaygii muuqayga waxaa garanaya, waan hambalyaynayaa. Dalka Somaliland wuxuu u baahan yahay in laysku wado. Waxa weeye waa la kala guulaystaa. Haddii la guulaystay in laysa sii xanjaroofto oo laysa sii xagxagto oo hadalla fool xun lagu hadlaana waxay u xun tahay dadnimadaaday dishaa, xisbinimadaaday dishaa, adigay wax ku yeeshaa. Ninka maanta laga badiyey berri tooluu imanaya, adiga maxaa kugu dhici doona kolkaad maanta kan waxan ku samayso? Adu berri markaad timaado dee sidan oo kale in laguu galo oo Hargeysa dhexdeeda lagaaga yidhaahdo waanu ku amaahina ama waxyaalo aan dee aan munaasib ahayn, xisbi kasta uu yahayba, walaa Wadani walaa UCID walaa ku kale oo soo baxa toona, dee lama jeclaanayo, qofna ma jeclaanayo kursiga markuu fuulo inaad dee ama dowlado kalaanu ku dhawaaqaynaa ama waxaanaanu samaynaynaa ama waxaan afxuma baa layihi. Nabadna waa kaa geysaa, colaadna waxba kaama gaadhsiiso. Dalkan waynu wada leenahay, Somaliland baa la yidhaahdaa. Nin walba marunbuu kursiga fuulaa, idinkuna berruunbaa fuuli doontaan. Ninkii alla gaadhsiiyo inaynu isxaq dhowro ayaan aad u jecelay, oo xisbiyada qarankana weliba aad loo ilaaliyo. Muddo madaxweyne, adna waxaan kugu dardaarayaa, dadkani waxay u baahan yihiin kii laga badiyey iyo kii badiyey iyo ka mucaarida iyo ku walba in bogooda burcada la isu mariyo. Adiguna madaxweynead u tahay dadka, waxaa fiican inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad aad weliba dadka usoo dhaweyso ood ummadda aad isu qaranka dadka waa la isku wadaa, fulinimaa dowladnimada lagu wadaa, qosol baa lagu wadaa, weliba in baa lagu wadaa daymo qurux badan, in baa lagu wadaa sida wax kasta oo ay dadku ku joogsanayaan. Dee sidii dowladihii hore samaynayeen waxyaalo badan oo dee qaladiina way jiraan, laakiin tii wax badan oo ummaddu jeceshahay oo fulinta ah ama cadaaladda ah Ha la helo dowladda maanta dhalatay, ha laga helo cadaaladana aanu helo, lacagtayaduna inay shaqayso, labada aanu helo. Wax kaloonu uga baahanay dalkayga ma jirto, nimcaanu ku jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saamiga haweenka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi magacaabay ima ku jira ballanqaadka xisbiga ballanqaadee 10%-ka ah iyo inta magacaabay idinka haweenaan bal aragtada kula tahay, ma saamigii ma hesheen mise weli waxbaa dhamaan?
Horta dadka dee waxba iskaga qaldan. Anigu Muusaan dee la reerahay. Waxa weeyaan qofka bini aadanka ama lagu magacaabay baa dadku odhanaya. Aniga kursigaygii Muusa ku fadhiya, hadduu ku fadhiyo, laakiin hablaha la siiyeyna waa hablihii Somaliland. In kale oo la siin doonaana way jirtaa weliba oo aanu u hanayn doono. Waxa weeyaan saamiga weliba ragga imika hablaha ka qiimo badan oo ka xaaraan neceb oo ka baqasho dhow inuu hablaha u badiyo. Weliba aad baan u jeclay Muuse dumarka inuu soo dhawaystaana. Haweeniyo inamaa doortay iyo dhalinyaro. Muuse waxba nin weyn iyo nin madoobayso soo marsaday iyo nin haad isku soo dhuftay oo dawabac ku sito Yurub ka soo dhaadhacay iyo ku dalka Somaliland jooga inkaa hortimi mooyaane waxba kuumay qabanina. Dumarka iyo dhalinyaradaa ku dooratee waxu qabaan leeyahay madaxweyne. Intaa xilkana u badi haweenka weliba.